Mise dudumaan aqaanaa. Marka ugu horeeya, ninkaa degaankiisii iyo dalkiisii ina Biixi baa ka eriyey, isaga oo nool oo nolol u baahan oo nool oo caafimaad qaba ayuu ka eriyey. Meydkiisiina wuu ku goolaaftamaya. Isqabadsiiya horta taa. Midda labaad, raggii loo hayey ayuu leeyahay ehelkiisii bay ahaayeenoo goormay ehelkiisa noqdeen? Ehelkiisii ayay noqdeenoo iyagina waa la xidhxidhay buu kuleeyahy, waa kuwa uu diray. Xaqiiqana waan idiin sheegaya, ninkan la yidhaa Germany laba jeer sirdoonkan leexsan waa kuwii gacantana ka jabiyey, qalabkiisiina burburiyey ee aad ogeydeen. Waa kii cararay, Xamar u cararay. Xamar markuu u cararay, waa tii Xamar loogu hanjabay, lagu dili gaaro, ka soo baxsaday. Puntland iyo SSC ayuu ku joogaa nabadgeliyo oo u soo baxsada. Waxaa jira rag reer walba ah oo Isaaq reer walba ka ah oo u shaqeeya Hargeysa iyo maamulkan dowladda Soomaaliyana u shaqeeya. Anigaygaasa ii soo hanjabeen idinla hadlaya inuu isagu dilay baan idin sheegaya. Anigaygan halkaa iska jooga iyo ii soo hanjabeen niman Habar Jeclay oo Xamar jooga. Hadda maaha Burco, maaha meel kale. Marka caddaynteeda waxaa weeye, kuwii iyaga u jooga ayaa ninkaa dilay. Waxba yaan la siyaasadayn, waa la og yahay, waana lagu jiraa, waanu soo bixi doonaa. Waa yahay. Wuxuu kale oo yidhi dhibaatooyin iyo dagaal iyo wax ayuu ka sheekeeyey oo dee ilawanay kuhi beenta iyo qabyaaladda waxaan ahayn ma yaqaanin. Wuxuu leeyahay nin baanu abaal u haynaa, ninkii diyaaradda qalbigaa engegahe, qalbigu wuu engegeye. Aan yara xasuusiyo reerkan la yidhahdo dhan ee la yidhahdo Abgaal, kuwa kale jamhadaa bay ahaayeen. Baalkan la yaa shiribka, shirib way ku shirbeen. Bal da dhegeyso, waxay yidhaahdeen dalkaaga dalkaaga daafac, diidi maa, Isaaq ku duulla dooni maa. Adigu miyaa tidhi? Midda kale, shalay tadan Laascaanood waxaad la dhaxaysay mahadiyad bay ahaayeen ee ummadda Islaamka iyo adduunyadu daawanaysa. Bal ilmaadirayaa, wuxuu ka hadlayaa adeege eydhi eydhiyo ayuu ka sheekaynayaa. 2023-kii Laascaanood wixii aad ku samaynaysay malaa roodhi baad qaybinaysay ee bi'amyada ee masaajid ee milcaamad ee ceel biyood aan loo waxba ee anagu munaafaqadoon iyo beenta unba aniga lay dira inaan soo afjaro oo aan meela lagu dhuuman, wax kale ay ku dhuuntaan, wax kale inay ku dhuuntaan. Malaa xasuuq mu ahayne, xalwad baad siinaysa, soo maaha? 20-kii bishii February ee u fee dhagax tuurka aan idin yara daliiliyo, dhallinyaradii kacday nin baa ka dhintay, ninkana guulwadaa dilay. Been idiin sheegi mayaad ogow. 82-kii dhallinyaradii Ufo ee kacday dhagax tuurka nin baa ka dhintay. Reer Hargeysa oo ku jiraana soo qabsadeen wataas. Ila wax nimaha reer Hargeysa waa reer Hargeysa beene, waa bogadhae, ha soo qabsadeen. Nin baa ka dhintay, guulwada ka dilay. Ina Bixise muxuu sameeyey? Adaliiliye, maatada iyo masaakiinta baaskooladaha madaxa lagala dhacayey ee Xasan Dalab, inanta qalan, islaanta ee la galay sariiraha lagu xidhay, ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Khadar Laangare, khayriyadda inantuu hirdinta la dhacayey isagoo fool korneyl xidhan, inamadii kuwaasi dhaleen ee isagu siidhiga ku laayey. Ilaahay baan ku dhaariyay, intuu gula soo isa soo taago microphone inuu qaato miyay mise dadkan in stupid baa laydin moodaya? Waxaan laydinkula dhaqmaya kuwan uu laayay ee 300 ee qoys Ee uu garaacay, qaar uu dilay. Ilaahay baan ku dhaariyey, masiyaad baraa laayay. Waayahay, aan ku sii soconno. 91 ilaa iyo 96 inta uu dilay Siyaad Barre, Ruwande iyo kamay dhex dhigin dagaalkii iyaga Ruwande dhex maray, kamay dhicin, kamana dhiman. 15,000 oo Isaaqo ayay dilay. Waa saddexdaa nina meesha fadhiya. Haye, markaa dadkan uu ooyaya, u ergoonaya waa kuwee? Kuwii UFO dhaleen, UFO ay dhaleen yuu siidhi ku dilay, siidhi buu ku dilay. Dhagax ma sidan, cidiya gurmay sidan, siidhi bay waddada la cararayeen. Marka eeg, magaaladan Hargeysa waan idiin sheegay anigu, waxaad ugu imanaysaa been aan geed laysugu soo toosin oo qalalan oo muruxsan oo sideedii oo dad xishoodkii iyo wixii ka dhinteen weeye iyo qabyaalad. Wax kale oo meesha lagu hayaa ma jirto. Islaamnimo way ka tagtay, dadnimo way ka dartay. Waayo qof dee been iyo sheegaya qabyaalad, de qof islaamaba ma hadde. Waad arkaysaa ninanka yaraa Erig wuxuu yidhi baaskoolad laftaa margiga dabadeeda yaa laygaga dhuftay buur, lootana waa laygu dhuftay, mare madowna madaxaa lay geliyey, laba diblena waa lay xidha, dakatiinadii darayana waa laygu qabtay, oo dabaqa saddexaad baa iyadoo darayadii lagu hayo indho xagga kale iska rogay. Markaa markaya ninkan saa loo galay, markuu cararo ee kaa cararo, kaaga cararo meesha ee uu Kismaayo tagee lagu dilo, yaa dilay? Dee adaa dilay, adaa beydkiisii ka eryaday. Waxba yaan dad been iyo Xamar iyo Hawiye lagu wareegi. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay niman calooshu taagan tahay, reerkii dee iska baabnaaye caqligu guray ee deriskooda qoryaa la dul taagtaagnaay, Habar Jeclo loon jiray, ayaa Burco ka hanjabaya. Waxay u hanjabayaan Hawiye. Halkaasaanay ka taagan yihiin Xamar. Weli miyaad reerkaa reer ka cawaansan, reerkaa reer ka cawaansan kukayo bilaa naasaana arkayo? Wallaahi ma arag. In yaroo baha walabayna kahayn wuxuu soo diraya, waxaa la iska gelayaa dheeri. Halkaasuu reer Daahir ka taagan yahay magaalada Muqdisho. Iska daa cid kale. Bal ummaddaa doonaysa dadkooda Xamar jooga in la laayo ka waran? Sidaa 300 ee nin ee maxaabiista laga hayo ay doonayaan in la dilo. Caqliga horta Habar Jecla halkaasuu maraya ee Burco ka hadlay. Waan cambaaraynayaa, caqlina ma lehe, mana aha Habar Jeclo. Waayo masaakiinta degaanka ku ah ee guryaha ku leh ee degan ee la doonaya in la laayo ka war, Hawiya laayo abaabulaya, jawaabtooda waa nalaga helayaa buu kuleeyahay. Haddaba waa ninkaa ina Biixi dilay ayaa Hawiya dhakada laga saaraya. Ilaahay baan kugu dhaariy, taasoo kale ma soo taagnay. Ina Biixi baa dilay ninkan iyayna ka ahayn. Waayo nimankan Xamar jooga ee ka shaqeeya ee Soomaali u shaqeeya, Hargeysa u shaqeeya oo Habar Jecel halkaas ka taaganta. Aniguna baan idiin sheegaya. Markaa dowladda koonfureed waxaan leeyahay, waa inaad u soo jeesataan nimanka ka xun kuwa Hargeysa, waa kuwa Xamar idinla jooga. Anigu run baan maanta idiin sheegaya. Aniga igaan idinla hadlaya, markii badda iyo Lascanood iyo yaa layga soo horjeeday, Xamar baa layga soo weerarayay. Run baan idiin sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay, nimanka u shaqeeya Hargeysa u shaqeeya ee Xamar idinla jooga ee wasaarad kasta ka shaqeeya soo eriye nimanka ninkaa dilay wey ina bixinaya kainu direen. Imika wasiir kasta kuwa ka shaqeeya Xamar waa isku xidhan yihin, informationada soo siiya.
Waxa la samaynaya u sheegaa, been idiin sheegi maayo. Kuwa baarlamaanka ka mid ah, anigu run baan idiin sheegaya.